Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada ardayey. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu duubo chapterka sagaalaad si markaan insha Allah classka nimaado aan isula practice garayno. Chapterka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa wax la yidhahdo tables. Adigoo isticmaalaysid HTML iyo CSS, sidee table loo abuuri karaa, sidee loo diyaariyaa, qaabkee loo maraa? Insha Allah next week ayaan qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad si hordhaca usii daawataan. Waqti badan ma gelinayo, yacni inaan slide sharaxo, koodhka unbaan xoogga saari doonaa, laakiin si guud waxyaabaan isticmaali doono ayaan isla arki doonaa. Markaan nimaado halkan, sida caadiga ah HTML waxaa lagu isticmaalaa asagana tables, kuwaasoo aan u samayn karno sida ay Excelna u samaysnaayeen oo kaleeto, sida inaan sameyno rows iyo columns, inaan sameyno labadaba. Markaan joogno Excel wuxuu noo lahay wax la yidhaahdo rows iyo columns iyo meelay labadooda ku kulmaan oo loo yaqaano cell ayuu noo lahaa. Si guud waxaan isticmaali doonaa element loo yaqaano table. Si aan marka row tablekaas u siino, waxaan isticmaali doonaa wax la yidhaahdo tr oo lagu soo gaabiyey table row. Sidoo kaleeto waxaan isticmaali doonaa si aan rowgaas u siino xog, sida tusaale ahaan meeshan Jack ay ku qoran tahay ama taariikhdan ama numberkan, si aan xogtaas oo kale u siino rowgana waxaan isticmaali doonaa waxa la dhaho td oo laga soo gaabiyey table data. Marka intaas inaad ila xasuusnaataan waaye. Wixii kaloo ka dheeriyay inaan casharkan iskula sharxi doonaa. Meeshan haddaa fiirisaan waxaa looga hadlayaa qaabka yacni loo isticmaalo table elementska, sida table iyo tr iyo in looga soo gaabiyo table row oo loo isticmaalo to group set of related data cells. Sidoo kaleeto td in la isticmaalayo sida loo define gareeyo tableka datadiisa cellka gelaysa, caption inaan ku dari doono ama description. Si aan ugu darnana aan isticmaali doono element loo yaqaano caption. Meeshan ayaga unbaa yani aan ku qeexaynaa. Sida caadiga ah waxaa jira waxa la dhaho td, sida hadda soo sheegnay, or th oo u taagan markaan table head. Table head waxaan u isticmaali doonaa like tusaale ahaan qeybtan oo kaleeto name iyo birthday, waa yacni xogtan ayay turjumayaan oo meeshan inay tahay taariikhdii dhalashada, halkan uu yahay magacii ayay caddaynaysaa. Qofkan James aa lahaa, 11-ka bishii sideedaad uu dhashay. Qofkana Karen aa lahaa, 4ta bishii afaraad 17-deed uu dhashay, qaabkaas oo kaleeto. Marka qaybtan kore ayaa waxaa loo yaqaanaa table head. Haddaan kasii soconno, hadda haddaa fiirisid waxyar way ka duwan tahay, bold waaye. Sidaa ognahayba markii hore haddaan soo laabto halkan waxaa lagu isticmaalay tr oo ah table row, kadibna waxaa la siiyey name iyo birthday, halka meeshan tr ka marka lasoo galay meesha ay td ee th loo bedelay, kadibna ay sidaas bold ku noqotay. Kuwo badan oo kalea la isticmaali karaa. Waxyaabaha kaleeto aan arki doono waxaa kamid ah tableka borderkan iyo waxyaabahan si ay usoo muuqdaan waxaa la isticmaali doonaa waxa loo yaqaano border equal one ayaa waxaa lagu dhex isticmaali doonaa table gudihiisa. Sidee loo isticmaalaa marka? Sorry, qaabkan oo kaleeto markaan elementiga table soo furano, sidii tusaale markaan class sii jirnay oo kaleeto ayaan hadda waxaan sii doonaa waxa la dhaho border, kadibna waxaan u dhiibi doonaa one. Haddii aanan one u dhiibin, browserku yacni uma fahmi doono waxaan inay table tahay, yacni uma muujin doono qaab table ah. Intaas in la fahmo umaleynaa, waa ka socon doonaa. Waxyaabaha arki doonaa waxaa kamid ah waxa la dhaho row span oo ka dhigan inaan laba row hal xaba isaga dhigno. Qaabkee loo isticmaalaa tableka? Sidaan hadda sameynaynay oo kaleeto ayaan kana u samayn karnaa, oo haddaan soo fiirino td gudaheedu kale intaan soo galno ayaa waxaan dhigi karnaa row span, kadibna labo oo ka dhigan laba row. Haddaa halkan saddex gelisona saddex row. Sidoo kaleeto waxaa jira column span asagana. Column spanku waa sidaas oo kaleeto, waa keesha kan uu table ka yahay ayuu kana row ka yahay.
Intaas in la fahmaa rajeynaa. Qaybahaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan isla gelaynaa codeka oo isla arki doonaa. Waxyaabahan kaleeto waa qaabka loo color gareeyo iyo qaabka loo design gareeyo iyo waxyaabahaas. Kuwan kaleetona waa yani qaabka aan u samayn lahayn. Tusaale ahaan, markaan rabno inaan hal row doorano oo kaleeto, first row qaabka aan u dooran lahayn iyo waxyaabaha lamidka ah, qaabka isdhaaf aan ugu dooran lahayn. Tusaale ahaan, kuwa oddka ama evenka markaan dooranayno oo kaleeto iyo waxyaabaha lamidka ah. Dhammaantooda cashirka insha Allah classkaan ku sharxi doonaa, laakiin hadda si guud table ayaan isla arki doonaa. Aan u gudubno muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.